Laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ninkii ahaa Qoslaaye ee dilaaga ahaa ee islaamka dhameeyey ee madaxa shirqoollada magaalada Muqdisho ahaa, jiif iyo joogba waa qaban waaye. Qolkii xabsiga uu kaga jiray ayaa ku huray. Wuxuu ka cabanayaa kulayl iyo balaayaa lagu sii daayey, iyadoo raxmaddii Ilaahay ay magaalada Muqdisho ay ka da'ayso oo dhulkii qaboobay ayuu hurayaa. Xog baan idinkaga hayaa. Sidoo kale tiimkii ninkani isticmaalayey ee gudinta uu u ahaa ama mindida uu u ahaa, yacni daab buu ahaa, yacni mindi la isticmaalayuu ahaaye, tiimkiibaa waxay soo dhejiyeen Qoslaaye wuu xanuunsanayaa, waxaanu doonaynaa cisbitaal inaan usii qaadno, aan cisbitaal aan geyno. Adeer, yaad siraysaan, waxaad doonaysaan inaad dhuumisaan oo aad tahriibisaan. Hey haata, hey haata limaa tuucaduun buuri. Yacni ma dhici karta Qoslaaye xabsiga dhexe in laga soo saaro. Xabsiga dhexe wax kastaa yacni ku idil, dhakhtar buu leeyahay, dawaa joogta, dhakhaatiir baa joogta, yacni wax kasta xabsiga dhexe uu leeyahay. Ummadda ma siri kartaan. Marka waxay leeyihiin yacni Qoslaaye waxaan rabnaa inaan dhakhtar aan geyno maadaama uu xanuunsanayo. Yacni habaarkii islaamkaa ka soo baxay, habaarkii islaamka ayaa ka soo baxay uu shirqoolay. Waxaa ka soo baxay inkaarti ganacsade Abukar Gaabax ayaa ka soo baxday. Waxaa ka soo baxday inkaarti dad fara badan oo lagu tuhunsan yahay inuu isaga u xasuuqay, maadaama uu ahaa madaxa shirqoolka iyo wanjalka uu ahaa. Assassination crime buu ku eedeysan yahay, in yacni dembiyo shirqool iyo wanjalid inuu ka samayn jiray magaalada Xamar ayaa ninkaasi lagu xukumay. Sidoo kale qoyskii Ikraan Tahliil ayaa ka codsaday Sambaloolshe, maadaama uu noqday taliyihii NISA, in uu baadhitaan ku sameeyo gabadhoodii meesha ay martay. Laakiin wuxuu yidhi xafiiska ii dhaafa, iga hor dhaqaaqa, haddii kale sideedoo kalean waxa weeye ifka idinka qarinaya. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Bal arrintaa fiiriya. War Sambaloolshow, shalay maxaad weerka cas u qabtay? Maxaad ilinta baraankigaa u shubaysay? Maxaad ilinyaxaasta u qubaysay shalay? Waa tii aad lahayd haddaan dowladda xil ka qabto, maadaama Ikraan qoyskeeda shakhsiyan aan u aqaano, derisna aan ahayn, reer Beledweynna aan nahay, dadka waaban ka xigaayo, anaa baadhaya, waa taad lahayde. Markaad kursiga NISA ku fadhiisatay oo aad salmugii u fadhiisatay miyaad isbeddeshay? Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni Mahad Salaadun baad la mid tahay. Mahadba waa tu weerka cas qabay, Rooble weer cas buu qabay. Berri haddii yacni Ilaahay qadaro Rooble inuu doorashada soo socoto xil uu qabto, ama xukuumaddan Xasan Sheekh labada sane u dhiman uu xil qabto, isagana kama hadlayo. Taasi waxay ku tusaysaa oo ay dhabaynaysaa hadalkii Fahad Yaasiin ee lahaa gacanta nimanka ilinta iyo xaaska qubaya ee waxa weeye Damul Jadiid ayay Ikraan Tahliil ku maqan tahay ayaa dhawowday. Daawadee muuqaalka sheergaree, barnaamijka furfurashu ku jiraaye meel fogna gaadhsii. Aan ku soo laabana headlineka ama qodobada warka madaxdiisa. Ninkii Qoslaaya ahaa wuxuu yacni sida la sheegayo qolkiibaa ku huray baa laleeyahay, xabsiguu ka deganaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni kulayl aan maxabiista kala haynin ayuu Rabbi ku sii daayey, kulayl aan maxabiista kala haynin ayaa lagu sii daayey. Durbaba isagoo yacni aan aakhare arag ayaa waxaa laleeyahay humro iyo kulayl, iyadoo roob yacni xilli roobkii Ilaahay uu da-ayo la joogo oo raxmaddii Ilaahay la qubayo ayaa Ilaahay kulayl ku sii daayey. Kulayl Ilaahay kugu sii daa, waayo xaaraantii oo dhan baad yuu xalaashaday. Khamriga iyo xashiishadda dadka dibjiriintaa ee balwadale nolosha ka dhacay uu ka soo ururiyo isagaa cabbi jiray. Oo waxaa sheegahaya ninkii saaxiibkii ahaa ee qoona sheegay oo leh yacni dhalada faantada iyo koogta ayaanu khamriga ku shuban jiray si yacni dadka si aan ugu raadgadano. Raadgadasho ma taqaanaa? Yacni xataa cabitaanka waa lagu raadgataa. Masalan hadda haddaad khamriga saafidaa cabayso, biyaha caafida ama kale mijaarada ku shubto, qofkaa ku agtaagan wuxuu moodaya biyo nadiif inaad cabayso, biyo nadiifa inaad cabaysa. Marka yacni wuxuu yihi waxaan ku raadgadanaynay dhalada faantada iyo koogta ayaan ku shuban jiray si dadku ayna nooga shikiinban ugu shuban jiray. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xashiishkana waxay ku duuban jireen yacni muxuu ahay sigaarka, maarata sigaarka qaybtiisa hore intay ka daadiyaan yay xashiishada buunshaheeda, ilan sida tubaakadoo kale sigaar waa sigaar camal, yay waxay ku shubi jireen xaanshidii sigaarka afkeeda ay ka daadiyeen bay ku shubi jireen. Marka markay cabayaan inay sigaar cabayaan baa la moodaya.
Lejankii lejana unbaa garanaya xashiishada marka la shidadii gubad bay urtaaye. Dadka caadiga waxay iska leeyihiin, war meeshan ma kab baa ku gubanaysa? Kab kuma gubanaysa, qoslaayo qoonna xashiish kugu hor cabay. Adna waxaad u haysataa Royal iyo Sport inay cabayaan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaad moodaysaa bambiir inay gubanayso. Bambiir ma gubanayse, xashiish baa lagu hor cabaya. Markii nimanka yacni noocaa samaynayey ee xashiishadda iyo khamriga dadka dibjiriinta ay ka qaadaan dhalooyinka ku shubanaya ee sigaarka madaxa u gelinayay, nimankaasi dee cuqubadii Ilaahay baa ka soo baxday. Dhiigga islaamkana way xalaashadeen, muxuu ahaaye, mukhaadaraadkii iyo daroogadiina way xalaashadeen. Marka wuxuu leeyahay xabsigii waan qaban la'ahayo, qolkiibaa igu huray, hur iyo huur baa laygu sii daayay. Hur Ilaahay kugu sii daa, beenaalo weeye, tuug ah. Wuxuu doonayaa inuu baxsado oo qolol daaqadana lagu xidho maxaabiista la sii dayn rabay. Waxa weeye xatooyadii iyo gabadhay dharbaaxeen iyo muxuu ahaaye qof gaari la rogay. Maxaabiist dembiyahooda yaryar yihiin baa jirta, de dembiyahooda yaryar yihiin ayaa jirta. Kuwaasuu rabaa in yacni departmentkooda, waaxdooda lagu xidhou rabaa. Marka inuu baxsaduu doonayaa. Xabsiga waxaan leenahay qolkaa uu leeyahay kulayl baa ka kacaya, ninkaa ha lagu hayo, wax kulayla ma jire. Taa waa intaa, waa cabasho isaga naga soo gaadhay. Qolyihii kale ee daabka camal u isticmaalayay, mindida uu u ahaa ee waraysigiisa diiday inay warbaahinta la wadaagaan, waxay soo dhejiyeen taliye Liibaan Qoslaaye waa xanuunsan yahay, cisbitaal buu u baahan yahay. Khaa'imiin baa tihiin. Waxay doonayaan inay dhuumiyaan, waxay doonayaan inay tahriibiyaan. Ma nimanka nin naagtiisa gubay iyo uur ule gubay dhuumiyey ee Galmudug Galgaduud ka riday miyaa ninkaa lejankaaye la isticmaalaya dilaagaada ee xogta waa loo baahan yahay. Haddii la doono wiil kaloo Habargidira hadduu madaxweyne noqdo, Ilaahay kursiga madaxweynaha u qadaro, ayaa la xilligaasaa la isticmaalaya. Laakiin hadda waxay doonayaan inay dhuumiyaan oo South Africa iyo Malaysia iyo meelaha Soomaalidu aado iyo Mozambique iyo Zimbabwe inay u diraan bay doonayaan, oo meelaha uu iska soo joogjoogo. Wax xanuun oo haya male. Waxay ka codsadeen madaxa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho in ninkaasi uu xanuunsan yahay, ehelkiisana uu la wadaagay, cisbitaalna ay doonayaan inay geeyaan. Madaxda xabsiga dhexe waxaan leenahay arrintaa ma samayn kartaan, codsigaasi been weeye. Wax xanuunoo ninkaa haya ma leh, wuu fayow yahay, shaydaan buu ka fayow yahay. Shaydaan ee khamri baa haya, khamrigiibaa haya dee, khamri buu rabaa inuu banaanka kusoo cabiyo, xashiishkiibaa haya. Tee marka nimankaa inay dhuumiyaan bay doonayaan, maadaama taliyaha NISA Sanbaloolshana uu yidhi waraysi baan ka qaadayaa, maadaama loo diiday kii uu Alcadaale ka qaaday falaashkiigii waraysigiisa maqalay muuqaalka, maadaama wiilka wasaaradda warfaafinta u afduuban tahay Alcadaala, maadaama falaashka uu barkisan yahay, taliyaha cusub ee NISana loo diiday. Yacni marka yani saasaa ninkaas nin qaaliyuu noqday. Marka nin qaaliya, marka tiimkii u diiday Alcadaala inay Sanbaloolshe waraysiga ninkaa laga duubay ay siiyaan ayaa raba inay dhuumiyaan oo horgooyaan inta uusan taliyaha nabad sugidda uusan waraysi kale oo fresha oo isaga uu ku dahirayo uu leeyahay Ikraan waxba kamuu ogeyn, inta uusan ka qaadin oo ka duubin ayay doonayaan inay dhuumiyaan. Sidaa daraaddeed bay uleeyihiin yani ninkii wuu xanuunsan yahay, dhakhtar baan rabnaa inaan geyno, war waxa ayaan la yeelin. Qodobkaa halkaasaan uga gubayaa oo uga tegayaa. Yacni xanuunka Qoslaaye ay tiimkan ku shaqaysan jiray ay ku sheegeen waa oohintii baraankiiga ahayd ee Ikraan Tahliil loo qubayey wey. Waagii Farmaajihii Fahad ay kursiga ku fadhiyeen, Xamar waatay u rogman weyday halkaas sargaaladii dhiman. Taliya muxuu ahaa Suulnuga yaa isweydiiyey? Farxaan Qaroole carruurtiisa yaa booqda? Xasan iyo Roobloo ka hadlay ma aragteen? Iyo Mahad Salaad iyo ninka la baxay Alcadaala oo ka hadlay ma aragteen? Imise sargaalo qiimo leh oo rag oo libaxyo boqollo waa dhiman, ma ka hadlaan gabadhaa? Laakiin dowladdii baa markaa u rogman weyday. Kaba soo qaad dowladdii xilligaa jirtay inay dishay, kaba soo qaad. Ma madaxweynaha marka madaxtooyada loogu daadanayaa gabadh Nise ka mid a hadday Nise ay cuntay? Kaba soo qaad in case. No, yacni orgiga oohinta ka weyn wey in Farmaajo la bara kiciyo iyo xas Farmaajihii Faad in khalkhal la geliyo unbaa la rabay. Marka yacni tiimkii oohinta waday ayaa maanta kursiga ku fadhiya. Waxaa u tegay maanta Yacni Sanbaloolshe xafiiskiisa waxaa tegey qayb ka mida odayaashii Ikraan Tahliil iyo qayb hooyadeed baa tegey, waxayna ka codsadeen maadaama gabadhan reerkan ay deris ahaayeen, si gaar oo shaksiyan uu u yaqaanay, derisna ay ahaayeen, in maanta uu yacni kursiga uu ku fadhiyo uga faa'iideeyo gabadhooda baaritaan uu ku sameeyo meesha ay martay iyo cidda ay u dambay ay ku dambaysay. Xataa si hoose af uu ugu sheego, xataa wuu diiday inuu yacni si af ugu sheego, inuu yidhaahdo gabadhaasi rag dowladda ka tirsan baa isku qabtay, gacan dowlad inay ku baxday way u eg tahay waxa looga warwareeganayo, warnimo yahow idhaaf, xataa wuu odhan waayo. Wuxuu yidhi xabsiga fia faarabuuta bay dhaheen Xamar, fia xabsiga ka hor dhaqaaqo, ka hor dareera. Xaruntii Nise headquarter waxay ugu tageen, xaruntii dhexe Nise ugu tageen. Wuxuu yidhi dadka iga qariya, mar damba xafiiskiaan ku hor arkin. Raggii uu usoo diray ee xafiiska joogayna waxay gaadhsiiyeen ehelkii iyo Ikraan hooyadeed, waxay ku dhaheen haddii aad mar labaad xafiiska kusoo laabataan, ifkana waa laydinka qarinayaa, afkana sharoota laydinka saaraya, bandage baa afka laydinka saaraya. Iyagoo yacni xafiiska waxay kasoo dareereen iyagoo aad mooda in la leeyahay daba xumo, daba xume, daba xume, daba xume, daba maamadii waxa weye Qaali Guhadeydii, odayaashii Gaal Jecel waa laydinku sugay. Marka horeba inay arrintan ahayd markii weerka casila xidhanayay ilinta iyo xaaska waan ogeyn. I'm Captain Serious, dhabtaan ka hadlaa, waxa ma qariyo, wax la qarqarin, wax la dadadaya meeshan ma jiraan, wax la dadadayo meeshan ma jiraan. Gaal Jecelow, haddaad rabtaan gabadha xogteeda inaad ogaataan, waxa weeye laba oday iyo hal oday oo aad ku kalsoontihiin oo beesha ah iyo Qaali Guhad ha la isku daro. Ninkaa cajalada duuban ee maqal iyo muuqaalka u haysta Fahad Yaasiina Ankaruu joogaa, xataa Istanbul ma jooge. Meesha Ankara de waa meesha dowladdu degantahay, Istanbul waa caasimad shacab wey. Ankara ugu taga Fahad Yaasiin, cajalada haydin dhegeysiiyo, bogsada, Ilaahay sabir iimaan gabadhiina idinka siiyo. Xog yacni meesha idinkaga dhow ma jiro. Sahay qaata, tigid goosta, lug ku taga, ama wuxuu yidhi qabaal fuulaya ama walba waxaa buu yidhi Allah u naxariistee ninkii la dhihi jiray gabyaaga ahaa Dhoodaane, qabaal fuulaya iyo kolan orgi kiraysanaba, ama lug ku taga Ankara ama diyaarad ku tage, Fahad u taga. Xogta gabadhiina meeshaasay ka dhowdahay, meeshaasaad ka heli kartaan. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya. Intaasaan jeclays inaan kusoo gebagabeeyo. Marka wejigabaxa ayay Qaali Guhaad iyo beesha Gaal Jecel kala kulmeen ninkii weerka cas qabay ee ilinta baraankiga qubayey, waa Sanbaloolshe. Wejigabaxaasay kala kulmeen. Marka meel idinkaga dhow xogta gabadhiina inaad ka heshaan Fahad Yaasiin ma jirtee, Ankara qabta. Wasalaamu calaykum.